Salaam, nabadii naxariis korkiina haato. Qofka idinla hadlayo waa Saadiq Wadani. Maanta waxaan xaggan idinku haynaa, rabnaa inaan idin ogeysiino maalmaha nagu soo foodahaya oo loo yaqaano Black Friday. Haddii aad degan tahay North America, Black Friday inteeda badan waxa ay dhacdaa maalmaha 15-ka ilaa 26-ka November, bishan lagu jira haddadan. Ayagoo inta badan Black Friday waxa uu sii bilowdaa adiga 15-kuu sii bilowda online-ka ilaa wuxuu ku tagaa 26-ka November. Haddana December ayuu bilowdaa, maalmaha loo yaqaano maalmaha gaalada ee waddankan ama Christmaska loo yaqaano ee u dabaaldegaan ilaa maalmaha sanadka cusub oo 2024-ka taariikhda gaalada. Waagaag, si aad uga faa'iidaysato macluumaadkan asiga ah, waxaa la dhahaa Black Friday waxa ay sameeyaan waxa loo yaqaano 50% sales ah. Sida xaggaa ku aragtaan, waxaan rabnaa inaan wax yar idinkaga taataabano. Xaggan hore waxaa ku aragtaan, markaa websitekan soo gasho blackfriday.com, wuxuu ku siin doonaa inta company ee maalinta brosharadooda oo qaba waxaa loo yaqaano Black Friday. Midka ugu horeeya waa electronic. Wuxuu iibiyaa waxyaabahan electronican, waana Walmart. Walmart wuxuu leeyahay Black Friday waxaan hayaa maantadan, waxaan Black Friday hayaa haddadan onlineka ku hayaa. Haddii aa wax ka iibsanayso sida iPhone 15 Pro, wuxuu ku leeyahay 1049. Applena wuxuu iibiyaa 1159. So very much 10 percentage oo sale ayaa xaggan ka jira. Okay, waa 15, iPhone 15 Pro may waa 999, $100 waxba, sorry, waa qaldan, Pro Max aan ku qaldahay. So xaggan waxaa ku arkaysaa saacadan wuxuu iibinaya 179, waa Apple Watch SE iyo waxyaabo fara badan oo xaggan ku qoran. Okay, haddii aad yani websitekan keliya ma iibinayo, Apple electronigiisu hadda iibinaya Walmart. Haddii aad dib u noqoto, haddana dib u eegto Home Depot, asna waxyaaba wuxuu iibinaya guryaha lagu cusboonaysiiyo. Websitekan asna loo yaqaano Lowe's waxa uu iibinayaa November 9th ilaa haddadan wuxuu ku jiraa sales, wuxuu ku jiraa waxa loo yaqaano Black Fridaydii. Waxaa kaloo Black Friday haddadan ku jira Gerber children wear, waxyaabaha caruurta ay xirtaan. Website-yadan oo dhan haddii aad garaacdo blackfriday.com, waa arkaysaa macluumaadkan xaggan ku qoran ilaa November 26. Okay, xaggan waxaa ku qoran electronic, waa haddana Walmart electronic aad u socdo. Amazon device, Amazon xataa it has waxaa loo yaqaano Black Friday 70 percentage off, 70 percentage off, 70 percentage off. So it's very very unique deal waa waxaa ka socda. Okay, waa inaad ka faa'iidaysataa haddii aad wax online ka iibsanayso ama aad intaadan store saf u gelin. It's better inaad ka iibsato online haddii aad degan tahay North America. Aniga ma aqaan Europe iyo meelahaas iyo Africa iyo Asia, but like waxaan ka hadlaya North America. Waxaa xaggana noo sii dheer aan rabnaa inaan wax kasii ogaano Macy's. Dhar baan ka wada iibsanaa Macy's. Wuxuu bilaabanayaa November 19keeda, laakiin is already on, haddadan wuu jiraaba. Waxyaabahana arkaysid Black Friday, everything is sale. Haddaa gudaha u gasho, wax walba waa sale. So waa inaad ka faa'iidaysataa haddii aad fursadda iyo jeebka uu ku saamaxayo. Kohl's sidaas oo kale, annaga maadaama aan online ku jirno, we see lora fursad fara badan ayaan ka aragnaa. Inta badan fara badan ayaad ka faa'iidaysaa. So waxaan go'aansanay inaan bulshada la wadaagno AirPod second generationka. Waxaa isna la iibinaya $69, is a good deal for me. And midka kalena Walmartiga 199. So haddaa meelahan dhex gasho, waxaa ka helaysaa waxyaabo fara badan oo aad iyo aad u muhiima. Marka waxaan go'aansanay inaan macluumaadkaas idinla wadaagno, aan idin tusino waxyaabaha faa'iidada leh iyo waxyaabaha aan faa'iidada. Maalmahan waa maalmaha laga faa'iidaysto United States, waddanka aan degannahay, North America loo yaqaano. Laga soo bilaabo October ilaa January, dadka online ka shaqaysta waa waqtiga keliya ay waxyaabo badan iibiyaan, ay lacagahooda inta badan ay ka sameeyaan saddexdan bilood. Very much, qofka ugu yar, I believe, inuu ka sameyn doono 20 ilaa 20, 25 qofku ugu yaraan. Waxaan maanta aan jeclaysan inaan macluumaadkan idinla soo wadaagno. Haddii aad macquul tahay, fadlan aad u baahan tahay moo sharaxaad iyo waxyaabo kaloo dheeraada, fadlan nala soo xiriir Wadani. Linkiga xagga hoose taabo. Haddii aad u baahan tahay online sida lacagaha looga sameeyo, iyadana waad noo sheegi kartaa si aan idinkaga caawino arrimahan ayaga ah. Tusaale haddaan idin siino maantadan, waxaan rabnaa inaan waxyaabo yar tusaale idinka tusino arrimaha annaga aan isleenahay waxbaad ka qaban kartaan. Xaggan haddaa eegto Amazon, waxaad arkaysaa waxyaabaha annaga aan ka shaqeyno. Xaggan haddaa eegto Amazon, waxaad arkaysaa Tree Hut waa double. Videogeena ugu dambeeya waxaan ka hadalna waxyaabaha doubleka laga sameeyo. Baalkan waa Tree Hut, kanna waa vanilla. Okay, ninkan waxaa la iibinaya bahladan 39.99 ayaa la iibshaa. Okay, 39.99 markaad iibiso, faa'iidadaada waxay noqon doontaa, haddii aan Seller Ampka ka eegno, 39.99 haddii aad faa'iidada 42 aa weli la iibinaya. Qofka annaga dhinacayna noo dhow waxa uu iibin doonaa, wuxuu iibiyaa 42. Waa hagaag. Marka inta qofooda iibinaysa rabnaa inaan ogaano. Bishii waxaa la iibiyaa 107. Laba qof ayaa iibinaysa, only two people ayaa iibinaysa. So productin aad bay u socotaa. Haddii aad courseskeena iyo casharadeenna aad la socoto oo freega ah ama aad nala soo xiriirto si aan kuu siino waxaa loo yaqaano intensive course, cashiro deg deg ah oo within month and half aad ku noqoto qof aana bishii sameeya ugu yaraan 6000. Waxa aan rabnaa inaad aad ogaato meelaha sidaan u shaqeyno, sida kan oo kale. Hadda fiiri, waxaan ku siin doonaa, waxaan ku bari doonaa sida baashan loo sameeyo doubleka ah, aana loo yaqaano bundleka ah. Waxyaaba aan seller alaabo badan aan dhibaato ka jirin oo bishii ugu yaraan 100 shay laga iibinayo. Alaabtan iyada 42ga meesha ku qoran waxa aad laga soo iibin, waxaa laga iibiyaa, waxaa laga helayaa meesha loo yaqaano Target. You're not going that far. Okay, alaabtan 39 aa la iibinayaa, $39.90. Targetka haddaad tagto, Targetka, sorry, alaabtan inaan ka qarnay noqonaysa macluumaadka adresskan. Targetka markaad tagto, Targetka waxa uu iibinayaa shaygiiba waxa uu iibinayaa, what the heck, now buying again. Targetka haddaad tagto, alaabtan waxa uu iibinayaa 7.99. Labadooda 7.99 haddaad labadooda isku darto, 7.99 ilaa 7.99 waxay noqonaysaa macluumaadkaas waxa uu 7.99, 79 waa $8, $8, $8, waxay tagi doonaa $16. Okay, markaad alaabtan 16 ka soo bixiso, haddaan xagga gelino $16, alaabtan xagga ka soo bixisay, faa'iidadaada waxay noqonaysaa $9.59. Okay, haddii aad alaabtan ku iibiso, haddaad kasoo iibiso, haddaad kasoo iibiso bundle iyadoo ah kan iyo kan, okay, waa 7.99, 7.99, waa lacagtay kuga fadhi doonto waa $16. Marka aad xaggan timaadana aad geliso $16, marka iyadoo la iibinayo $42, faa'iidadaada waxay noqonaysaa $9.59. Waxa aan idin bari doono maaha wax fudud. Waxaan jecelnahay inaan ii sheega, aan idiin faa'iideyno, aan idin tusino sida maskaxda loo xoreeyo oo caqliga u shaqeeyo intuu xoogga shaqeyn kari lahaa. Fadlan linkigan pagekiisa hoose ka eg. Haddii aad u baahan tahay inaad nala soo xiriirto, waad nala soo xiriiri kartaas. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan wixii karaankeena idinka caawino. Waa hagaag, waa Saadiq Wadani iyo asxaabtiisa oo idin leh, walaalayaal, maalinta idin wacnaato, caqligana ha shaqeeyo.